Kanuna waa gabaygii cishqaanka ahaayoo xagga hablaha weeye. Inan yahay qiyaastiyo habkiyo qola wanaagaaga, inan yahay qiyaastiyo habkiyo qola wanaagaaga, siduu eebbiheen ku qalqo kaa isugu qaybshay quruxdaada goortaan arkaan wala fiqaadaaye dabar laguma qubinoo ilku qoracad weeyaane hoqaar baa faruurane bushmu qaalla ma lahayne sankuna waa qarooraa sidii qolada reer suudhe qobor lagama gelinoo indhuu kama qarsoonaane qamar iyo hilaacbay sidii yare ku qaataane dhegaal lama qamsiinino sidii muqafil maahaane wejiga kama qamiidhine shamsida ku qadaraysaaye timuuqu xundha maaha ee garbaa way qarsanayaane oqoor gaaban maaha ee surka qaybu soo baxaye cabaadhada ku qoran baado filin oolin loo xidhaye. Ishaa qabata, ishaa qabata oo naasku waa qiima gooniyahee quluubta iyo laabtiyo sadrigu wow qoslahayaane qulul ma yeelanine waa fadhiye qaatay maradiiye oqoolaaban maaha ee gacmuu qalanji weeyaane qabaalkuma masaajida dhexduna qabatin weeyaane fanka lagama qaawine darmaan kuguman weeyaane qudunquuta maahe kubkuna qararo weeyaane oqob siiban maahe cadka qariyay dhaadkiiye cagtana taako iyo hiis yarba lagu qiyaasaaye qarayuubsantii iyo maaha qoladii gaabnayde qara weyntu sebenkii xunbey qamash tidhaahdaaye qalayl caatadii iyo maaha qudufkii dhuubnayde qad madowna maaha ee casaan qarana weeyaane qalbigay waxyeeshaa nin raga naagibnuuqahare qabow baaridkii iyo maaha maata qululeeye qabad iyo farsamo waa sidii qaaliyoo kale inanta aan qiyaasto jirkii qayb kasta uu sheegay haddii aanay qalbiga igaga jirin uma khushuuceene haddaan qaadir eebbaa jira layga qaban ruuxa inkastay ilkee iga qubteen waa u qolgeelayaaye allah inantana naftay waa uga racan waana qaajibay.